Ahlan wasahlan, bulshada Soomaaliyeed ay soo dhawaadaan. Walaalkiin Mahad Cabdulle, aad baan idiin salaamayaa meel walbood caalamka aad ku nooshahayba. Waa sheekooyinkii inaad iga barteen aan doonayo inaan sheekooyin yaroo maxaan Mahad Cabdulle u soo joogay aan idinka sheekeeyo. Laakiin waxaan ku bilaabayaa kelmadda ah aan doonaya bal inaan isla qeexna waa maxay badow, kelmadda badow. For example, Mahad Cabdulle gaariga sida loo wado wuu yaqaanaa, diyaaradda se badow buu ka yahay. Ma sax ma tahay mise ma aha? Ninka geela iyo shilinta iyo cuntada iyo sida loo maalo yaqaanaa, qofkaan aqoonna badow buu ka yahay aan garanaynin. Ninka maraakiibta sida loo hago garanaya iyo kaan garanayna wuxuu ka yahay badow ayuu ka yahay. Taana waa isla garanaynaa kelmadda badow, ma garanaysaa? Marka dadka qaar hebel waa badow waa maxay ayaan ku qeexayaa. Marka sheekadan ayaan rabaa inaan idinka sheekeeyo. Waxaa jiray hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed oo aada iskugu wanaagsan, isku meel aan ku deganayn. Marka dhaqankiisii hore ayuu haystaa oo ku adag yahay, wuu shaqeeyaa, meel buu kasoo xamaalaa, iyaduna guriga ayay joogtaa, gurigay ka shaqaysaa. Shaqada guriguna waa shaqada ugu badan ee wax walba ka adag. Qofkii oranaya u haysta shaqada gurigu inayna hawl ahayn, hawsha ugu badan hooyooyinka Soomaaliyeed ama hooyooyinka dunida oo dhan ayaa qabta, shaqada ugu badanna waa shaqada guriga. Marka waxay ku heshiiyeen, nin wanaagsan buu ahaa, si kastoo uu dhaqan adag yahay, wuxuu ku yidhaahdaa: gabar yahay, maalinta sabtiga oradoo reerahaaga, marka adeeradeed iyo abtiyadeed iyo walaalaheed baa magaalada degan Oslo, oradoo u tago. Nin wanaagsan oo gurigiisa haysta ayuu markaa ilaashada. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay ku tiri: hebelow, maanta waa sabti, waxaa jira waxa la yidhahda inaad maqasheen mooyaane Sunday market iyo Saturday market. Marka alaabaha guryaha yaalla ee hore ayaa lasoo dhigaa banaanka oo maaragtay, markaa dadku waxay iibsanaya alaabahagii hore, antique ayaa afka qalaad lagu yidhahda, haddaan sax khaldanahayna isaxa moogtaa, antique ama alaabihii hore qadiimka ahaa. Annagu waxa qadiimka ah, marka waxaan idiin sheegaya, xataa mar baan idinka dhaan idiin sheegay, idinka sheekeyn doonaa frame aan iibsaday 2000 aan ku iibsaday, I think inaan ku iibsaday $50, aan ku iibiyey $700. Haddana lii sheegay inuu New York yaallo. Ninkii odagaa wuxuu ku tiri: orod alaab. Markaasuu yidhi: ma alaab gabowday baan qaadaayo meesha yeeli maayo, inaga daa waxan. Markaase waxay ku tiri: laga yaabaa inaad ka soo hesho $15 oo caanan noo soo siiso moogta. 15-kaba anaa ku siinaye baa uu yiri moogtahay, oo naga daa waxan, 15-ka anigaa bixinaya. Gabadhii way ka diiday. Waxay ku tiri markaa way la heshiis, waxay tiri: maanta waa sabti, anaa baxayey, waad ogtahay, kubadna way jirtaaye, waan ku fasaxayaa haddaad intan soo iibiso, anigaa guriga joogaya. Aad buu u farxay. Ka meelaha ana marmarna waqtiyadii waxay ahayd waxaan shay la cuni jiray bahasha yare dadku ay ku qayilaan iyo waxaa. Wuu farxay, laakiin waxay ku xirtay inuu soo iibiyo kubaayada yaryar. Marka kubaayada waa koobab yaryarkan kolamaha, koobab yaryar oo lix ah iyo sersaradoodii, serser baa la yidhahda malinaya bahladan la saaro. Bay tiri: soo iibi $10 haddaad kusoo heshay, $5 ma garanaysaa, ha tuurina, soo iibi. Isna wuxuu dhahaya antuuro. Sheekada marka waxaa la yidhaha maxaa kala qabsaday wiilkii Soomaaliyeed iyo ninkii Kuubaanka ahaa. Meeshii buu markuu maqlay waa lagu fasaxayaa, uu farxay, wuxuu yidhi haddaba waan qaadaya mugta, isagoo dhibsanaya, kugu celiyo, isagoo dhibsanaya meeshan iyo alaabtan la geenayo dhibsanaya ayuu qaaday. Miiskii yarbuu meesha yaallay, miiskii buu dhigo. Marka wuxuu soo qaatay bahashan yare, maxaa la yidhahdaa, jaakadan koofiyadda leh iyo maaska soo xirtay sidaan loo arag. Dadka kalena way faraxsan yihiin oo way qaylinayaan, alaabtani waa $50, $30 ayaa lagu qaylinaya. Isaguna wuu aaminsan yahay markuu dhaafiyo $5 iyo marbuu wuxuu isku dayay inuu qashinka ku tuuro oo kadibna uu yidhaahdo waan soo helay hoo $10-ka moogta ayuu isku dayay. Isagoo meesha maraya halkeen ka soo galay, anigoo sida alaabo anna oo meesha soo dhigtay alaabo hore ah oo maaragtay. Anigu waxaan gurigan deganaa 96 baan usoo guuray, markana waa 2005 baan u malaynaya, 2004, something like that, masii xasuusta. Ayaanu meesha nimid. Markaasuu arkay oo adigana maxbaad iibinaysa, oo niyo miyaan ceeb ahayn oo Soomaali baana arkaysa, war waxaan anigu bahashan aan usoo xirtay inaan Soomaalidu ay arag inay ila yaabin. Ana waxaan ku yidhi: "This is Saturday market, Sunday market weeyo, wax dhiba ma laha."
Ninkii oo dhibsanaya, anigoo $30, $20 ku qaylinaya, dadku maaragtay saad u soo jiito, "Ha, 20 waxaan iga sii," ma garanaysa. Ninkuu baanaa soo maray, wuxuu yidhi alaabtan koobkii ayuu xagga dambe ka eegay, waxaa ku qoran Jean Paul something, 1800 baa la sameeyey. Marka isaga berigu guursaday malaa 20 sano ka hor Norway uu guursaday, gabadhan isguursadeen ayaa oday jaar ah hadiyad ugu keenay. Iyagoo la yaaban bay meel iska dhigeen, laakiin waxay ahayd hadiyad cajiib leh, laakiin may fahamsaneen. Waxaad badow ka tahay waa kelmadii wataa. Markaa badow ka tahay sidaasay kusoo baxdaa. Wixii muu fahamsanayn, meel bay iska dhigeen, gurigana kamay guurin, 20 sannadood bay deganaayeen. Raalli. Kadib baa waxa dhacday, nin baa saa u eegay, wuxuu yidhi imisa? Markaasuu ku yidhi $15. Isagoo $10 buu filayaa mugta. Markaasuu yidhi final $15, $15 lacag ah oo markaa boqol iyo u dhignayd 100 karoona oo kale ahayd $15. Iminka wixii baa aad u kacay, lacagtii Norwejiga hoos u dhacday. Ayay ku heshiiyeen. $15-kii ayuu lacag 100 karoona ayuu maaragtay siiyey. Ninkii maba dhaqaaqina, meeshii buu dhigtay. Wuxuu ka bilaabay koobkiiba $100, koobkiiba lixda koob wuxuu ka siiyey 15, koobkiiba $100. Xaguu eegay, dad baa yimid, waa la wada arkay. Dhinaca kale u rogay designka aga yimid, website baaba la galaa, ku jiraaba numberka meeshan baaba ku jiraaba website. Annagoo arkayna oo soo taagan baa $600 laga siiyey ninkii. Marka dadkii oo dhan baa soo yaacay oo yimid, oo alaab baa 600, 6000 oo karoon lagu gaday $600. Yani markaa waxaan kugu sheegayaa dollar moogtahay. Ninkii baa soo cararo ee anigii isagii waan arkay, ninkii baa alaabtii ku qabsaday. Markaa su'aal baan idin weydiinayaa Soomaaliya, xaq ma u leeyahay inuu ninkaasi alaabtaa ku qabsado mise uma laha? Waa su'aasha koowaad. Alaabtiibu ku qabsaday, alaabtaydii weeye, alaabtaydii weeye. Anigii naxdin, dadkii waa la arkay inuu iibinay, markiina waa la arkay, dadkii baa qaarka yimid baa is wada qabsaday. Ninkii wuu qayliyey, $15 kaa siin maayo, alaabtaydii weeye. Ninkii Kuubaanka wuxuu yimid 1971kii meelaha, waqtigii Fidel Castro ayuu kasoo cararay. Ninkiina wuxuu leeyahay alaabtan waad iga iibisay, $15 ku heshiinay, waad qaadatay lacagtaadii. Dadkii baa bal ninkan ka dhaadhici. Ninkii baan gees ula baxay, waxaan ku yidhi waa lagaa garleeyahay. Maya, mahada waa isku ciyaarin, anigu waan ogaa awalba inaad awalba waan ogaa inaadan iga helin, ma garanaysa geela iyadu isku meel inta kale waanaan ku daraya, laakiin wuxuu yidhi awalba waan ogaa inaad, ma garanaysa. Waxaan ku yidhi saaxiib, hana ceebaynin, alaabtan waa lagaa helay, waa lagaa guulaystay. Ninkan isaga dadkii baa laga jiiday isagoo xanaaqsan oo dadkii boliis iyo loo yeeri lahaa baan kasoo kaxeeyey. Ninkii wuxuu ku iibsaday 600. Marka badownimadu aanu ka nahay antique ayaan ku keenaya. Marka waa tan antique, badow baanu ka nahay. Isma ogide gabar yahay iyo wiil yahow, aabba, gurigaaga waxa yaalla alaab qaaliya ee ha tuurin. Alaabta gabowday Soomaalidu iska tuurto. Aniguba waxaan tuuray alaabo badan oo gabowday, haddaan ogaan lahaa marnaba maanan tuureen, moogtahay. Marka walaalayaal, badownimadu ninkii markii dambe gabadhii markii u sheegtay ku tiri "Dee waan ogaa alaabtan inay qaali ahaydee, magaranaysa, laakiin waa lagaa gar helay," bay ku tiri. Garta waa la garta inaysan weynaan loo geysan jiray. Sidaad maqasheen, nin baa waxa la yidhi gartii baa laga helay oo lagu qabsaday. Aabbihii baa maqlay, aabbihii baa wuxuu yidhi ninkaasi garti waa laga helay. Markaasuu ha laga helay, ma aqbalay? Markaasaa la yidhi wuu aqbalay, garta wuu helay buu yidhi, wuu guulaystay. Marka noqo haddaad reer miyi tahay waxba ama reer badow tahay, haddii lagaa guulaysto garta qaado. Aad baad u mahadsantihiin. Sida kula muuqdaa barnaamijka hoos noogu soo qora ilaa 18 qaybood oo maxaan usoo joogay Mahad Cabdulle ayaan idiin hayaa. Mar kale waa walaalkiin Mahad Cabdulle, aad baan idiin salaamayaa, khayr baan isku ognahay. Haddaad soo oranaysa barnaamijyada Mahad Cabdulle ummaddu anfacayaa, qaybi, la wadaag saaxiibada, comment and like. Waad mahadsantihiin runtii, sidaa iyo nabadgelyo.